Taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo baryahanba socdaal ku maraayey gobollada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaanu taliyaha uu saaka salaadii uu la kulmay ciidanka booliiska iyo madaxdooda kala duwan ee Berbera, isagoo sidoo kalena halkaasi uga mahadnaqay hawsha adag ee ay qaranka u hayaan, isagoo sidoo kalena hadallo dardaaran ah u soo jeediyey.
Dad islaamaynu nahay, carruurteennii iyo dalkeennii nin walba intaynu tegina. Horta haddaad maqasho dal cid wax qurux badan dhistay, ragunbaa markii joogaa waxaa sameeyey. War reformkaasaynu samaynna, nin waliba wuxuu sameeyaa baa lagu abaal marinaya, oo anaguna cadaaladu baanu diinaya. Anigu imka intiina halkaa fadhida waxaa laga yaabaa inaan wax yar haddaan eego inaan wejigooda garto, oo weliba raggaan aan tolkeed ku aragta aan idhahdo, ama in yar inaan idinka aqaano, laakiin raggaasaa idin yaqaana, idin xukuma xidigaale. Raggaasu taarka aniga la ii soo diro 5 daqiiqo in ka yar baan wax ku dul qoraya. Sarkaal iyo askari nin walba wuxuu sameeyo ayaan ku abaalmarinaya, oo weliba doonaya dhulka inooga dhicin. Marka waynaynu dadaalkaa la nimaadno. Kow, horta aynu Ilaahay ka baqanno. Laba, qaadka aynu dayno. Saddex, dadaal aynu la nimaadno. Shaqo wanaagsanaan, eg, shaqo wanaagsanaan, shaqo wanaagsanaan waynu la nimaadno. Dishibiliin waynu la nimaadno. Xero joog waynu la nimaadno. Oo anigu horta nin shaqada ku adag baan rumaan idiin sheegaya inaynu rag qurux badan oo isbedelay oo dadku ku soo hirto, dadka sawtalfahma inoo dhexeeya taa inaan isla diidin. Imika militariga marka waxa la militariga waa dad wanaagsan ee dadku odhanaya, booliskana waa laga aamusaya. Waay, maxaa keenay? Innagaaba dadkii ku dhex jira, innagaaba u shaqaynayna, innagaaba habeen o dhan taagan, innagaa kala celinayna, innagaa khamriga wadna, innagaa kan wadna. Maxaa innaga laynoo ammaani waayo? Yaa nin waliba wuxuu isleeyahay ama way ku dili, ama maaragtay way ku yara baadhaha kugu leexin, ama wuxuunbaa jira. Waa inaynu qodobkaan soo sheegay ee maxbuuskana inaynu si wanaagsan u hayno. Tallaabada hore aynu qaadnay waxa weeye inaanu bahalkaa buufinno. Waxaanu qof halkaa jiifa waa inaanu bahal cuni karin, waa mamnuuc. Qofka berri baa la sii daynaya, waa adeerka, waa in adeerka, waa qof islaama, waa qof wuxuu doonaha adiga waddankaa doona ka yimi, waa qof. Qofkani waa inuu xorriyaddu baad ka qaaday. Adiga yaa kuli bahal cunsi, adiga yaa kuli intuu bukoodo dhakhtar ha geynin, adiga yaa kuli ehelkiisa ha tusi, adiga yaa kuli muddo dhaafi.
Taliyuhu waxa uu sidoo kale uu kormeer ku soo maray saldhigga dhexe ee magaalada Berbera iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska iyo goobahooda ku yaala gudaha magaalada Berbera, iyadoo ay halkaasina ay warbixin ka siiyeen saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.